Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Dhammaan asxaabtayda waan idin salaamayaa. Bacda salaan, horta xanuunba xanuun ka daran, dhibba dhib ka daran, adduunyadu waa iska imtixaan. Maanta waxaa ila kulmay inankan walaalkeena oo dhowr cisho isoo garaacayay. Dhowr cisho uu dhakhtarka yaalayba dhiig ayaa lagu shubayay. Inanka markiisii hore isagoo iska wanaagsan oo iska caafimaad qaba ayaa gaas baa ku dhacday. Xanuunkan gaaska la yidhaahdo ayaa ku dhacay. Kadib dhakhaatiirta waxay ku yidhaahdeen waa lagu qalayaa, waa in gaaska lagaa qalaa bay ku yidhaahdeen. Waa iska imtixaam la imtixaamayey ee gaaskiibay markiibay yidhaahdeen waa inaad operation deg dega gashaa. Way dedejiyeen, qalitaan deg dega buu isna galay. Qalitaankii markuu galay dhiigba maalintaasaa ugu dambeysay la qalay. Wixii ka dambeeyey, sida uu ii sheegay, mar walba dhiig baa lagu shubaa, mar kasta dhiig baa lagu shubaa. Waxa kaloo uu ii sheegay inuu yahay nin saaxiiba ciyaala. Halkan dhinacayga waxaa fadhida waa xaaskiisa ayaa fadhida. Lix caruura bay u haysaa, lix caruura oo ilmahaas ugu yar yahay ayay u haysaa. Dee nin shaqo tegi kara maaha, nin caruurtii quriskooga usoo goyn kara maaha, nin reerkii soo biilin kara maaha, nin kira iska bixin kara maaha, nin dhakhtarka marka la geeyo dhiigga lagu shubayo, yacni wax uu ku tago haddii xitaa dhiigga lagu tubruco oo dhakhtarkaasu ku tubruco dhiigga ku shubaya, wax uu ku tagu kaga soo noqdo nin haysta maaha. Marka baaraka Allah fiikum, dhammaan muslimiinta dunida daafaheeda joogta waxaan ugu baaqayaa, khaasatan Soomaalida, qof walba in uu soo caawiyo oo Ilaahay dartii loo soo caawiyo wiilkan. Insha Allahu tacaala kolley hadda laba saddex eray waxayna oran doonaa isaga. Horta waxaan weydiinaynaa lambarkiisa, lambarkaaga bal afka ka sheeg.
Lambarkaygu waxa weeye 4812693.
481 2693, 481 2693. Haddii furaha la raaciyo 063 481 481, maxaa ku xiga marka?
One.
Bal macal furaha raaciyo halkaa ka sheeg, 063 ga raaci.
063 481 2693.
481 2693, 063 481 2693. Lambarkaas wixii aad awooddo ugu soo dir insha Allahu tacaala. Markii gaasku kugu dhacday, markiiba ma dhakhaatiirtaad la xidhiidhay?
Haa, dhakhtar degdega markiiba la dhigo, emergency baa laygu yiri, waa lay qalay. Kadib dhiig baa goostaa, bishiiba mar baa laygu shubaa dhiiga. Mana awoodo, wax alla waxaan haystaa ma jiro. Marka walaalahayga muxsiniinta waxaan ka codsanayaa inay garab i siiyaan, ay soo garab istaagaan.
Halkan gacanta waa halkii dhiigga lagaaga shubay, halkaasaa lagaaga shubaa.
Telefoonadii dhiigga laygu shubayna waan hayaa ee caddaynta.
Fiidiyoyaad haysaa iyadoo dhiig lagu shubay. Dee wejigaagaabay ka muuqataa in qof xanuunsanaya aad tahay oo ma fahantay. Marka waxa weeye waxay yidhaahdeen markiiba gaas baad qabtaa, waa lagaa qalayaa. Markii la qalay markaasaa dhiig ugu dambeysay. Bishiiba marbaa dhiig lagu shubaa. Waa iska imtixaam, yacni gaas maaha wax qofka markiiba laga qala eh, Ilaahay baa ku imtixaamayey, innagana cibray inoo noqonaysaa. Marka bal iminka walaashaynu la hadli doonaa, xaaskiisa. Bal walaalo, ka waran noloshaada, caruurta sideed u dabartaa, sideed u kala haysaa caruurta?
Asalaamu calaykum ummadda muslimiinta, waan salaamayaa. Caruurta wallaahi waan iska haysta, wixii aan u helan waan u karinaa kuwi. Isagun baa dee noo shaqeeya oo noo mideeya, isagun baan wax ka sugnaa.
Mar walba isagunbaa?
Haa, mar walba isagun baan wax ka sugnaa, isagoo dhiigga goostay ayuu noo soo diraa.
Mar walba isagun baan wax ka sugaynaa bay tiri, cid kale garan mayno. Waa runteed, cid kale garan maayo, inta isagay wax ka sugayaan. Isaguna Ilaahay iyo dadka muslimiinta buu wax ka sugayaa. Baaraka Allah fiikum, ha la soo caawiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.